Laba income, laba income ama saddex income wuxuu soo galo America jooga. Programka share gareeya. Allah yahdiikum. I don't want inaa energygayga meel cidlaa ku khasaariyo. Share the program, please. Qof walba waxaan ka rabaa 15 people inuu share gareeyo. Thank you so much for sharing. 15 people u share gareey. Keligaa ha faa'iidaysani. Ilka Case, waa mahadsantaha. Keligaa ha faa'iidaysani, walaalaha kale uga faa'iiday. Ii jawaab, Nasiin. Maxaan kaaga jawaabaa, Nasiin qurxay inaadir? Maxaan kaaga jawaaba? Waxba ma arkin. Share garee sida Ilka Case u share gareeya. 15 to 20 people to 25 people, qof walba ha u share gareeyo, please, because energygayga bilaash inaan ku bixiyo ma rabo. One hour oo free aan idin siiyey oo wax allaale wixii aniga life experiencega aan arkay, wixii aan dad ka faa'iiday, wixii experiencegayga aan idinku share garana. Hadduuna beneficial ahayn, beneficial ma aha. Waqtiga ha iska dhammayn, iska dhaaf idhaha. Is it beneficial? Programka ayaantaa wadna beneficial ma yahay? Faa'iide ma leeyahay mise wuu leeyahay? Is it beneficial mise waa waste of time? Haddaadan la socon, waxba ha soo qorin, please. Waa ku baryaa, haddaadan programka lala soconin, waxba ha soo qorin. Don't. Farxiya, waa mahadsantaa baay macaan saa u share garaysay. Waa ku cusbahay. Okay, Ayaan Cali, fariiso inaad haddaa ku cusub tahay, naga faa'iidaysa maanta, nagu soo share. Maxay ahayd programkana? Maxay ahayd qolkana soo follow garay, hostiga soo follow garay. Abaay macaan, why are you crying? Ani maa oynaya? Cryga ka hadlaysa ma fahmaay. Qof kasta ha share garee. Naciima waa followed me, maasha Allah. Abaay macanta Naciima, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Thank you, abaay macaan. Dad badan oo followga xasdaa jira. Okay, gabadhaan waxay i weydiinaysaa, Nasiim ina adeer, waxaan ku iri leeyahay ina adeer macaanta soo dhawow. Uur baan leeyahay, waana la i furay, sidee baan u shaqaystaa, bay tiri Nasiim. Wallaahi waxaad ii dirtay homework, qalbadayduu ku dhaca ereygaaga dhash. I stop and pause because of that. Okay, inaadeer macaanto, waxaan ku siinayaa one minute. Waxaan rabaa wax adiga ku anfacahay inaan kuu sheego. Ama uur lahow, walaalayaalow, haddaan bad advice siinahayo iqabta. Ama uur lahow, programka share gareeya, please. Shaashadana garaaca, please. Shaqada aan isla qabano. Remember, community aana community walaala ah oo iswata oo isla shaqeynaya oo iscaawinahayaan nahay oo isu faa'iideynaya. Okay, we are a team. Shaqadayda waa haystaa, shaqadiina qabsada. Keligaa ha programka ha isku ekaynin, walaashaa iyo walaalkaa u share gareen. Okay, gabadhaana caawinaynaa together as a community. Qof walba wixii fikradaada u soo qor, reply u soo gal wixii adiga kula habboon. Okay, abaay macaanto, ayaan horta I'm sorry, aad iyo aadaan uga xumaha, abaay macaanto. Deep down my heart, wallahi waa ka naxa waxaa ii sheegtay. I don't know why, laakiin waa ka naxa. Ilka Case, in adeer macaan, waa mahadsantaa. Thank you, Ilka Case. Waa he's part of the community, maasha Allah. Waa ka naxay, qalbadaa i xanuuntay. Ma waxaan ka naxay inaa uur leedahay oo lagu furay? Maya, wallaahi. Maxaan ka naxay mataqaanaa? Waxaan ka naxay, calaykum assalaam, soo dhawow. Waxaan ka naxay mindsetkaaga, mentalitygaaga ka naxay. The mindset you're in, sidaa u give up gareysay, sidaa nolosha uga quusatay, waa kaa dareemayaa. Uuraan leeyahay, waana la i furay, sideen ku shaqaystaa? Think about it, think about it. Waa la isfuraa. Haddii lagu furo, Rabbigii subxaana wa tacaala ahaa oo ku abuurtay oo qoortaada iyo jirkaaga intiisa kale isi saaray oo afkaaga jeexay oo irsaaqadaada qoray kuma furin. Change your mindset, abaay macaanto.
Maskaxdaada qaabkay u shaqaynayso bedel. Dadka bili-aadanka ah halkaasay ka nool yihiin. Haddaa mar halkaas ka dhimato, you are done, abayo, you are done. Haddaa halkaas ka dhimatid, nin islaameed oo bili-aadan ah oo naxariis darre intuu ka qabo ku sugi waayey Daanaa kuu sheekaynaya. Maxay ahayd? Qalbadaa iska jebisay, qolaa isku xirtay, maskaxdaada si toosa uma fakarayso, ninkiibaa israacisay, ninkiibaa israacisay, abaay macaanto. Here is my advice marka. Here is my advice. Ilmaha waxa ugu culus markay 8 bilood galaan. 9 bilood markaad geshid, wax culees oo ilmahaasu leeyihiin male. Adiga iyo xaashida duulaysa oo dabayshu wadataa isku mid baa tihiin. To be honest with you, islaan weynaa kula hadlayso, ilmo badan soo dhashay. Waxa kula hadlaaya ma ahan cunug yariisa, islaan weyn oo reer soo dhaqatay oo ilmo soo dhaldhashay oo waxa oo soo kuftay oo soo kacday oo soo jabtay kula hadlayso. Take it from me. Qof kale ha weydiinin, habar yar ayaanay, qof kale ha weydiinin. See ku dhahay? Ilmaha marka ka soo qaadba, let's say gabadhaas waa 8 months. Let's say you 8 months, ninkiina waa ku fura. I'm sure hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas ama 4 bilood inay tahay ama 5 bilood inay tahay ama meeqa biloodaa tahay ayaanay? How far are you? Waa midda kale, xaggee joogtaa? Haddaad Africa joogtid, circumstances iyo waxaad leedahay aragtiyo gooniya iyo waxaan kaaga faa'iideynayno. Haddaad Yurub joogtid, waxaad leedahay xaalado gooni oo kaaga faa'iideynayno. Haddaad the United States joogtid, waxaa leedahay xaalado gooni oo kaaga faa'iideynayno. Where you at in the world? Xaggee deganta ayaanay? Noo soo qor, habarya. Waxaan isku dayayaa mindsetkaaga inaan bedelno, aniga iyo communityga meeshaan ku jira. Almost 500 oo qofaa ku jirta oo idea ku siin kara oo mindsetkaaga bedeli kara oo same situation oo adiga hadda ku sugan tahay maybe ku sugan ama kusoo sugnaa. See ku dhah? Shaashada garaac, programkan share garee, please. Xagee joogta ayaanay? Haddaa weli nagula jirtid, ilaa homeworkaa noo dirta. Wixii aan rabnay inaan ka hadalna dhan waa naga istaajisa, qalbadaana jebisa. Xagee joogtaa ayaan? Soo maahan gabadhii ayaanay? Xagee joogtaa? Where you at? Waxaan Ilka Casa ahayn ma share garayna. Am I following back Ilka Case programka? Waxaan Ilka Casa ahayn ma share garayn. Thank you, Ilka Case. Share garaya waryahay programka. Ayaana adaa programka adaa kuu xayirna, adaan kuu taagana. Annaka dhan shanteennaas boqol adaa rabnaa inaan advice ku siino. Don't hesitate. Xagee joogtaa, habar yar? Wax ceeba ma jiraan. Nothing is embarrassing. Dadka meeshan ku jira 80% waa dad dadkooda inay caawiyaan oo kor u qaadaan raba. Kooxihii dadka madax ka musbaari jira oo xaasidka ahaa waa ka soo go'nay. Scrolling waa iska daynay. Macna darre inaan waqtigeena ku bixino waa iska daynay. Qof aan noo faa'iideynay inaan fiirsano waa iska daynay. Cay inaan dhegaysano waa iska daynay. Qabiil inaan taageerno waa iska daynay. All that waa iska daynay. Waxaan usoo jeensanay encouragement, horumar, faa'iido, nourishment, self care, time management iyo qofba qof walbaba hibadiisa inuu lacag u bedesho. Wax allaale wixii information aad soo ogaatiin ii keena. Waxaan information idiin ogaado waa idin soo sheegaya. Hibadaada video ka soo dhig, send it to me, we're gonna sell it together. Waa isla gadaynaa because 530 qofaa inta ku jirto oo qof walbaba need gooniya leeyahay. Waxaan haysanaa potential customers oo naga adeegan kara oo hibadeenna naga gadan kara. Hataa alaab maanaa, so we didn't order anything, waxba maanaa gadan. Wixii inta ku jiraa gadanownaa. Think about it. Wixii maskaxdaana ku jiraa gadanownaa. Meeshaa rabta joog. Maxay dhahday?
Okay, Xamar baan joogaa 8 bilooda ah. Xamar bay joogtaa 8 bilood waa. She's struggling. Haddee right now waxaan ka dareemayaa inay struggle garaynayso. Okay, wax source of income oo soo gelaya ma lahan. Ninkii source of income, the only one source of income oo gabadhaas hal lugay ku taagnayd. Halka luga ay ku taagnaydna wuxuu ahaa ninkii. Ninkii lugtiisii hadduu jabsaday, hadda maxaan ku soconaa ani? Isweydii. Hal lugaan ku taagnaa. Waxaan ahaa awalba markii hore cheese. Qof hal income soo galaa waa cheese. Yaa igu raacsan? Hadduu hal income ku soo galo, cheesaa tahay. Survival baa la dhahaa kaasoo kale. Live life ma aha. Haddaa hal income leedahay is not a life, survivalaa la dhahaa. Second income haddaa leedahay, still stable ma tihin, but you standing, waa taagan tahay. Think about it, think about it. Haddaad hal laba shaqo, haddaad laba lacagood ku soo gelayso, waa istaagtay markaas, laba lugoodaa leeda. Okay, yaa waay way soo noqonaysaa macaanto. I guess school ay aade, school ay aade abaa, school ay aade macaan. Ee macaanto seeta life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, laakiin muudaan gala. How can I help you? Sharafay. Soo dhawo bye. Okay, shaashadda garaaca, qolkana share garay please. Waxaan isu faa'iideyneynaa fikrado million dollar ah oo qofku hadduu maanta ku fakaro noloshiisa uu ku bedeli karo. Million dollar ideas aa isdhaafsanaynaa. Seen idin dhah, qolka share gareeya, shaashadana garaaca please. Qof kastoo soo galay oo qof kale u share garee insha asxaankaa ii sameeya. Okay, haddii qofka hal income soo galo, ha lagu leeyahay. Haddii laba income soo, markaasna maxay tahay? Qofkan waa survivor, wuu survive gareynayaa. Qofkan markuu income labaad soo galana, income af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa dhaqaale. Hal dhaqaale hadduu ku soo galo, hal lugaad leeda. Haddii laba dhaqaale ku soo galaana, laba lugoodaa leeda. Laakiin markaan noloshaa la dagaalamaysaa oo haddii maanta dhulgariir kugu dhaco, incomekan uu istaago, waxaa tahay ceyr, cayraa tahay. Waa inaan saa u fakernaa, mindsetkaas inaan haysano waa qof kasta inuu mindsetkaas haysta waa. Okay, haddii maanta halkaa income, sida hadda abaaya ayaan ku dhacday, ayadoo uur loo 8 bilooda, marka gabadha ugu culus tahay iyadoo joogo, uu doqonkii qabay furay. Markuu furayna source incomekeedii wuu crash gareeyey. Hadda she's left with nothing, waxbana ma haysato, waxba loogama tegin. Marka ayadana niyadeedii kor iskumay qaadin, saan ka dareemahayo xoogaa self esteemkii hoos buu aaday. Waxay tiri, "War Ilaah, Ilaahay i abuurtayo, ninkii wuu iga tegay oo ibiili jiray wuu iga tegay, anigiina uur baan leeyahay, ma shaqaysan karo." Annakayna weydiisay, waxay tiri, "Naag uur leh oo la furo 8 bilooda maxay ka shaqaysan kartaa? Maxay ka shaqayn kartaa gabadhaas?" Marka waxaan rabaa inaa adinka idinka faa'iidaysan intaa biyahaan cabno. Gabadhaas 8da biloodoo wiilkii qabay furay, I don't know waxaa naagta adigoo ku produce garaynaysa aad u furto. Okay, I have no idea. Nimanka Soomaaliyeed doqonnimadooday ka mid tahay, xaasadnimadooday ka mid tahay, waxyaalaha inaan ka encourage gareyno aan rabnay ka mid tahay. Okay, maxay samayn kartaa gabadhaas? That's bullshit, that is bullshit. Why would you do? Diiniyan xataa waxay kuleeyihiin diinta naagta uur leeda inta badan ma furanto. I'm not religious, laakiin saasay dhahaan culummada. Maxay sameyn kartaa gabadhaas? Share garee gabadhan uu faa'iideeyay insha Allah. I'm gonna pause a minute.
Xamaray joogtaa haniyey. She's in Mogadishu. Hal caawiyo ma ahan, caqli kale ma qabno annaga. Ayadoon la caawin wax kaloo iyada samaysan karta ma jirtaa? Ayadoonaan caawin gabadhaas la furay oo Xamar joogta oo aan waxbana haysan oo doqonkii qabay ka tegay, uurkii iyo ilma xitaa intay soo kala badbaadaysay. Gabadha markay uur leedahay qabrigeeda wuu qodan yahay ilaa cunugaas aad dhasho. Online business is a good idea, laakiin online business ay free ku bilaabi kartaa ma jiraa, because she is left with nothing. Midda kale, ayada hibe ma leedaha? Ayaanay wax hibe ah ma leedaha? Wallahi waa kaa gadanaynaa. Wax hibe ah ma leeda? Wax talent ah ma leeda? Idea aan ku siinayaa, adigoon lacag bixinin, reer Yurub iyo reer Maraykan iyo reer Africa aad uga faa'iidayso, hibadaada ku gadato. I'm gonna give you that idea for free. Hibo ma leedahay? Adoo gurigaaga fadhiya haddaad dhexda xirato subaxdii, horta sideedaba qofku hadduu subaxdii aalasaydii soo kaco, salaada Ilaahay tukado oo uu qabaysto oo uu shanlaysto oo gurigiisa uu hagaagsado oo albaabka ka baxo, wallaahi oo bilaahi asagoo gacmo maran ma soo noqdo. Yaa arrintaa igu raacsan? Adoo gacmo maran ma soo noqonaysid. Love you too, Ikraan Darwiish, inaadeer macaanto. Love you too, soo dhawow qaaliyey. Yaa igu raacsan arrintaas? Laakiin haddaad depression isku riddo, DHD HD la sheegaya aad isku riddo, aad maaragtay maskaxda iyo qalbiga iska disho, aadan qabaysan, timaha aadan shanlaysan, aad dhukurato, niyad ahaan aad u dhimato, gurigii 10 sano aadan ka shaqayn, dharkii isgaargaaro. Gabar maalin dhar ila dhaqanaysa waxay dhaqatay 99 bacood oo dhar ah. Wallaahi oo bilahi inaana been idiin sheegin. Waxaa iga jabtay makiinadii. Guriga aan deganahayna korontadiisu waa qaali, anigana ayaantaan saving aan ku jiray. Marka waxaan is iri dharkaaga soo dhaqo. Laba bag oo dhar ahaan u qaata, wiiggii hal maraa dharka dhaqdaa. 99 bag. Number one, waxaan qiyaasay gabadhaas inay family weyn tahay. Number two, waxaan qiyaasay inay dharka isu gaargaarsiisay wiigaan, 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 wiigaan. Markaasoo kale waxaad ilowday xitaa dharkii wasaqlaha iyo kuwii nadiifka waa isku dhex darsameen. Marka maxaa is leedahay? Hebel ha sameeyo, heblaaye ha samayso, heblaaye kale ha samayso. Markuu isgaargaaro, adigiioo hooyo ah, dhibka adigu yaallaa. Wallaahi stress waay. Anaa ku dhahay stresska waxyaalaha bixiya kow waxaa ka ah subaxdii inta kacdi salaada number one inaad tukatid. Number one salaadaada markaad tukatidna self care bilow. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa tip ii shaqaysay oo aan si walaaltinima idinku sheegayo. Qof walba idiinma sheegayo, laakiin adigu deep down bottom of my heart aan idiin sheegaya, because walaalahayaa tihiin. I love you, all of you. Okay,